Maayir ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayirka Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose Gabiley ka wado magaalada Gabiley iyo degmada Geedballaadh oo ka tirsan isla gobolka Gabiley. Cabdi Yuusuf Goolle, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayirka Gabiley, oo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkani.
Kormeerkaygana wuxuu daaranaa lixdii marshuuc ee aanu phase one-ka ka dhigaynay sanadkan inaanu maanta saddex ka mida soo kormeernay: saldhiggii dhexe, saldhiggii New Gabiley Hargey iyo sariimadii Kalabaydh iyo saldhiggan Geedballaadh. Intaa ka bacdi, golaha deegaanka ama dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin cashuure elementaryada, waxyaaba dugsiyada dhexe asaasiga, laakiin waxay ahayd ma iyagu dhismayaal, saldhigyo, MCHO inay fuliyaan awoodahooga ma ahayn, mandatekoogana maaha. Laakiin waan ka tallaabsanay annagu mandatekeygii, waayo waxaanu aragnay maadaamanu bulshada halkii ugu dhoweydnahay in amnigu yahay lafdhabarta degmooyinka gobolka. Degmo kastaba intaanu doonaan ka gaadhna waanu gaadhnay, waanu muddo badan baan ugu taamanay innagoo inaanu waqtigu naga dhammaanin annagoon degmooyinka gaadhin. Welibana imika waxaanu is leenahay farimo qodno oo waxa imika unba idiin bilaabantay. Marka waxaan bulshada kusoo jeedinayaa inaanu fikir isku mada yeelanno, xagga horumarka wada dhaqaaqno.
Maanta waxaanu u soconnaa waa mashaaricihii aanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose degmada Gabiley, mashaariicahaas oo lix ahaa. Saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey ee dhismahoodii imika uu socdo oo aanu ka soo bilownay saldhiggii New Gabiley iyo sariimadii Kalabaydhka iyo imikaanu joogno saldhiggii Geedballaadh. Waxyaabahan maanta aanu qabanana waxa weeyaan waa wixii miisaaniyadda noogu jiray ee aan golaha deegaanku ay u ansixiyeen in loo qabto degmooyinka iyo degmada Gabileyba. Shayna saldhiggii iskuulkiina uu halkan yahay, degmadii inay taam tahay baan anugu qabaa, way degmadii soconayso. Marka waxa weeyaan wixii ka dhimanna waxaan ka rabnaa bulshada reer Geedballaadh inay isku tashadaan oo ay soo qabsadaan oo dee sidii degmada kor kac loogu samayn lahaa ay u sameeyaan.
Mashaariicaha badan oon ka soo bilownay ilaa Gabiley, saldhiggii Gabiley, Kalabaydh aanu soo marnay, aanu saldhiggan Geedbalaadh aanu ku soo dambaynay. Geedbalaadh saldhiggan dhowr sano kolba dib u dhici jiray. Maanta reer Geedbalaadh waxaan leenahay wakaa saldhiggii waa la bilaabay, waxaad sugayseen wakaasoo haaf halkaasuu socdaa. Annagu taasun baan doonayna inaan kormeer ku soo marno, laakiin waxaa loo baahan yahay reer Geedbalaadh inay isku tashadaan, aynu gacmaha ka wada qabsanno, aynu meel dee uga soo wada jeesanno. Waxaan isleeyahay haddaynu meel uga soo wada jeesanno wax badan waynu qaban karnaa.
Waa mashaariicaha aanu bilahan bilownay, aananu doonayno in 2 bilood kadib xadhigga laga jaro. Aniga waxa weye Gabiley dee intaasoo degmay leedahay. Marka Gabiley lagu daro, degmeeyinku way tartamayaan. Nin waliba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey buu wax ku maamulayaa. Marka intay taalkiinaa tallaabsada oo waxa weeyaan kulley qorshe samaysta oo nidaam samaysta oo cashuur waxa weeyaan aad wax ku qabataanna samaysta.
Dhaq balaaran baa naloo dhacay oo saldhiggii degmada Geedbalaadh baa naloo dhisay. Wax saldhigoo hore ay u lahaan jirtay ma jirto waxa weeyaan. Laakiin maanta waxaan leenahay dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi xukumo wax weeyin bay noo qabatay oo waxqabadkii ugu horreeyey degmada Geedbalaadh ee 120-ka maalmood ay ku fulisay yaa ka qabsoomay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, gobolka Gabiley.